Hawiyaha ku soo weerara maanta Jubbaland maxaad u qabatay? Kismaayaad reerkaaga wada keentay, xilalkii iyo xildhibaanadii dhan reerkaagaad siisay, kursigii waddanka ugu sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey reerkaagaad wada siisay, askartii oo dhan reerkaadaad ka dhigtay, meel allaale meeshii dheef leh reerkaagaad dhigatay. Hal wasaarad a ma leh oo madax bannaan oo shaqaysan karta ma leh, hal wasiir oo hadli kara ma leh. Waddankii maaliyaddii adigaa haysta, dhaqaalihii adigaa haysta, furayaashii adigaa haysta, office kasta, wasaarad kasta furaheeda adaa haysta. Subaxdii baa askari ku imaanaya oo kaa qaadaya, ofiskii baa la furaya, askarigii markii uu meeshii hortaagnaanaya, markuu soo baxana waa la xiraya, furihii waa laguu keenaya. Waxaas dowladnimo maaha. Hadda markaad leedahay waa la isoo weeraray, Daaroodow, Daaroodow, Kismaayo maxaa ku fariisiyey? Maxaa eexashadan aad keentay? Wax allaala wixii hataa baarlamaankii federaalka ah kulli reerkaadaad dhigatay, ra-iisul wasaaraad waddankana tahay, senatarkii waa walaalihiis waaye, kan senatarka waa walaalkiis, kan ra-iisul wasaaraha waa walaalkiis, kuwa baarlamaanka firin bay ka yaryeerinaya kulli waa kuwa reerkiisa ah waaye oo baadiye oo keen laba iyo saddex baa ku jira reere kale ah oo kuwaasna maqaar saar ahoo iyagaa wata. Wax kale ma sheegi karaan, ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la tuurayaa. Nin hadli kara male. Aanu Hawiye kaa celinne oon ummadda kaa celinne, maxaa dadkaaga u qabatay? Afarta xabee ree Warfaa ma ogiye ummaddii Ogaadeen maxaa Ogaadeen ciribtiisaad jartay, waad laysay eber. Askari Ogaadeen oo dhan disi, askartii reerkaada ma ogi, askartii kale waad baabiisay. Intaad duurkaa geysood xero ku oodaad Al-Shabaab u ballamisay. Waxaanoo dhan waa wax la ogyahay. Haddii aad Daaroodnimo hadda iyo kalabalxanimo aad wed, maxaad cadaalad dadka wax ugu qeybin weyday? Seed ku qaadatay kuraastii waddanka oo dhan? Seed ku qaadatay? Afmadow bisaad ka degtaa waddanka. Haddii aadan dadka soo dhawaysanin xilliga wanaagsan, xilliga xun wax kuu soo dhawaanaya ma leh. Aniga maanta haddaad Bu'aale iyo gobolladan Ogaadeenka aad wada xoreyn lahayd, si cadaalad aad u xoreyn lahayd, waa ku garab taagnaan lahaa. Wallahi odaygaa laga lexdaan dhihi lahaa, annaga Ogaadeen baan nahay, dimuqraadi ma rabno, ninkaan ma ogeyn nin kale ma rabnaan dhihi lahaa. Wallahi billaah, aniga Axmed Madoobe waxaan isbilownay kursigaanaan fiirsanaya. Aniga runtaa idiin sheegaya, mar horena waa idiin sheegay, kursigaan prime ministerhaan fiirsanayay. Kursigaas waxaan lahaa Axmed Madoobe waa ka xishoonaya, nin Cawliyahan u geynaya. Markuu sanadkii qaatay, uu madaxweyne ku-xigeenkii qaatay, uu xildhibaanadii wada qaatay oo Kismaayo loogu tegi karin, uu airportka uu dhigtay ciidan uu leeyahay wax iisoo didadegi kara male, waxaan anin raalli ka ahay bes. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Waa qabyaalad cad, qabyaaladii uu isaga dadka ku bilaabay oo meel kasta reer Warfaa iyo reerkiisa uu dhigtay oo maanta dad ku eedayaad ku eedaysaa maanta. War annaga Hawiyaa tiriye, gaaladaan raacayna, my friend, runtaan kuu sheegayane. Waxaad noo qabatay ma leh, hanjabaad baad noogu dartay iyo Kismaayo ma imaan kartaan. And then Hawiye, Hawiya waddankiisa, war Hawiyaan soo raacaynaa. Ma jarteenoo adiga usoo heeli, waxaan kuu ballaminaynaa iidoorka, iidoorka leenahay. Berigii hore iidoorka intuu kuu.